Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan barnaamijkii Xog Waran. Barnaamijka ayaannu ku eegi doonnaa xaaladda dagaal ee ka soo cusboonaatay marinka Gacanka Cadmeed, culaysyada uu ku keeni karo isu socodka gaadiidka, gaar ahaan maraakiibta, iyo saamaynta uu ku yeelan karaba Somaliland. Sidoo kale waxaynu ku eegi doonnaa wararka iyo dhawaaqyada ka soo baxaya dhinaca Maraykanka ee la xidhiidha ictiraafka Somaliland. Arrimahaas iyo kuwo kale waxaanu ka waraysanay Ibraahim Caydiid. Ibraahim Caydiid, ku soo dhowow warbaahinta Arabsiyo News.
Waan dhowahay Cabdishakuurow, waana ku salaamaya adiga iyo bahda Arabsiyo News iyo dhammaan dhegeystayaasheenna. Waanan isku dayi doonaa hadba waxa soo kordhaa inaynu aad wax iga weydiiso, anna aan ka jawaabo haddii Ilahay idhaa.
Ibraahim Caydiid, waxaa saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada lagu baahiyey in bartaadii aad ku lahayd Facebooka la xanibay. Arrintaasi maxaa ka jira?
Cabdishakuurow, Axmed Aadan waan arkay aniguba. Dadkaan xidhiidhno ee dee aan isku xidhanayna baanu ka mid yahay, waana nin sutigaashaano active ah oo luuqad kasta ku difaaca Somaliland, xagga Twitterka iyo xagga Facebookaba. Marka way jirtaa arrintaasi. Malaha markii koowaad dee saas igu dhacdo, waa dhowr goor bay dhacday. Intii maxayday aan Hargeysa joogayna way dhacday, intii halkan aan imiyo imika dhowr bilood, 3 bilood gaadhaysana way dhacday, oo dhowr goor bay dhacday. Laakiin ninku aamuso oo lagu joojin karayo ma noqonayaa weyaan jawaabtu? Maya. Maalin qurana khadka kama bixino, ma aamusin, cid igu joojin kartaana ma jirto. Tanna waan soo mar kastoo xanibaan waan furaa un, marka ima joojin karaan. Facebooka waxaan ku qoro imika mooyaane casharad baan dhigi jirin. Casharadaha waxaan u sameeyey YouTubers oo dhan baan kuwani ku shaqaysta oo free uga dhigay, oo meeshay doonaan goorta intay ka gooyaan dee ku shaqaysta. Twitterkaa tafaariqaysta oo nin walba intuu jeceliya kasoo goosto, markaasuu ay cirka mariyaan. Qaar baa nus malyuun daawadaa. Marka anu imika sidii qaadkii maxay muwaaridiinta, qoladii muwaaridiinta qaadka kala jirtay ayun baan kolayada dhigdhigaa iyo maqoodinta u qaybiya, ayagaas maqoodintana kolayada usii qaybiya. Marka iguma haysato. Laakiin maxaad u malayn ninkayga halkaa dhulka imika in xorriyatul qowlku freega yahay jooga, nimanka isla aamusii, maxaad u malaynaya ku gudaa joogana soo gumaysan maayaan? Bal halkaasun qiyaas ka qaado. Waxaan tusi doonaa, laakiin haddii xitaa aniga oo sidaa kaga maqnaado, maanta waxaan helayaa 300,000 oo Facebook on isticmaalo. Qoraalkan qoro iyo casharadan duubaaba way gelayaan hawada. Aniguna lewarku mar sii qabanaya, ilaan dagaal baa laygeliyey. Intaan qaban jiray lama laabkeed baan samaynaya. Tala aduba ficil baan ka aqaana inaan tuso inaan la aamusin karin. Marka arrintaasi haddaan su-aasha ay dib ugu soo noqdo, way jirtaa. Laakiin dadka reer Somaliland waxaan leeyahay, waxaan magan idinka ahay in qoraalkayga iyo codkaygaba ay gaadhsiisaan meel fog, because waxay ka gubanayaan waa runta. Waxaan ka sii digaa wax kharash iyo lacag badan kaga baxday oo muddadii ay u baahnayd inay ficilkeeda sameeyaan iyadoon la gaadhin ayaan sii fashiliya. Dabeet halkaas ku burbura, lacag baa burburta, maaliyad baa burburta, wakti baa burbura. Waxaan marayaa halkii Jamaal Qarqooshigii lagu dilay Turkiga oo kale. Marka dee ima dili karaan, halkaan joogay iguma dili karaane, laakiin waxaan tusayaa in uu waran ku yahay hadalkaygu, because waxaan helayaa xogo badan oo xaqiiqa oo aan la dafiri karin oo ceebtii bannaanka soo dhigaya. Marka waxaan leeyahay dhaliishuna waa dawadeenna. Wixii positive ay sameeyaan wanaagsan ka xaasidi mayno sidoodii. Ayagoo ictiraaf lama hayo, waa beenay bay lahayn, odhan mayna anagu. Bankaa qool caday imika ka soconaya ay leeyihin waan maalgelinaynaa, Imaaraadkan kula soo heshiin. Dadka iyaga degan waxaan leenahay waar qaata, dowladda yaa laydinka horkeena wixii qalada, laakiin waa dee uga digayna dadka. Marka haddaan jawaabtii kusoo noqdo su-aashaada, way jirtaa.
Ibraahim, yaad u filaysaa inay tallaabooyinkaasi shakhsigaa kugula kaceen?
Cabdishakuurow, dee taasi waa iska caddaan. Ciddaan u filayaa adiguna waad garanaysaa, aniguna waan garanaya. Qof kastoo hadalkayga dhegeysta ama qoraalkayga akhristaana dee wuu garanaya. Cidda dhibsanaysa hadalkayga waa la garanaya. Waa Soomaaliya, waa Ictisaam iyo waa dowladdeenna oo aan garanayn naseex iyo nacabka kala garanayn. Saddexdaas ummadda aniga ila cola. Aniguse dowladdeena la colma yihi, inay noo hagaagtaa ma jeclay. Kuwa kale dagaal baase naga dhexeeyo, dee waa col waanu nahay. Soomaaliya col baanu nahay. Soomaalida kale ee madax banaanida kasoo horjeedana col baanu nahay. Waanu odhan maayo walaalaheen weeyaan, halkii daaha ka taagnaaba ka taaganahay, waana xaqiiq. Laakiin kuwan anigu col lama yihi, ayaga ila cola. Kuwa gudaheena jooga Ayagaa ila cole, anigu la col ma lihi, col lama yihi, because hadday wax wanaagsan qabtaan, war ka daaya, wax wanaagsan bay qabteen maan leeyahay. Hadday laakiin wax qaribayaan, ayaan dee farta ugu fiiqaya. Qaribka aan farta ugu fiiqayaan, hadday sida saxda u fikirayaan oo caqli ku fikirayaan, cadaawadii may tuseen, way fogeeyeene. Dhaliishaan u sheegaa maadaamay run tahay, intay qaataan bay sixi lahaayeen. Marka ciddaan u filaya dee waan kuu sheegan filaya, dadkuna waa garan karaa.
Ibraahimo, gobolkan aynu ku noolnahay, welibana gacanka, waxaa ka dhacay dagaallo u dhexeeya Xuutiyiinta iyo Maraykanka. Dhinaca kalena waxa aad loo hadal hayaa ictiraafka Maraykanka ee dhinaca Somaliland. Maxaad arrimahaasi kala socotaa?
Gobolkaynu ku nool nahay runtii xaalado dagaal oo gacanka hadala ayaa waxna bilaabmeen, waxna ay u dhowda inay bilaabmaan. Wax way bilaabmeen oo adiga adiguba sheegayo dee Maraykanka iyo maxay leeyihiin iyo Xuutiyiintu meesha isku dilayaan kama fogin. Waa golof cadankan dee aynu ku naallo un weeyaan. Yamana dee xuduud baynu leenahay badda ah oo ma kala fogin. Meesha la isku dilayaana waa kambalkeena. Halkaasi de waa gacanka hadal ina kulaalaya. Dhinacan kale Etoobiya iyo Eritrea oo dee qaybi gudaha ku jirtaba Etoobiya iyo Tigreeg iyo qayb ka mida ay wada socdaan, iyana waa laisu soofaysanaya midiya, oo iyana waa arrin soo kordhay oo dee Etoobiya dhibka soo gaadhaa ama dagaalka gudaheeda ka dee bilaabmaa si dadban buu inoo saameynaya. Dhinacan kale ONLF baa la dhaqaajinaya oo iminka iyagana xeradooduba noqonayso siday u dhowdahay. Xeradoodu waxay noqonaysaa hubkii gudaheena ka iibsadaan, xeradoodu waxay noqonaysaa Laascaanood iyo Buuhoodle, meel kaleba tegayaan. Halkaasaa saldhigooda ugu weyn noqonaya ONLFna. Iyana waa la wadaa oo dowladaa wada. Innaga lafteenna dowladdeenna iminka warbaahinta waata ku jirta habeenadii u dhaweyd 48-kii saacadood u dambeeyey in dowladdeennii Maraykan hoos u wada hadleen oo ictiraafkeena kambalka uu yahay. Jaraa'idka adduunka o dhan iyo idaacadaha adduunka o dhan baa sheegayay. Taasi waxay ka cadhaysiinaysaa dowladihii weliba u haystay inay dowladdeennan Somaliland dhalatay ay saaxiib yihiin ee sidaa moodayey ee ka soo horjeeday madax bannaanideenna. Taasay iyana ka cadhaysiinaysaa oo inuu Xasan Sheekha bilaa itaalka ah ee maanta Xamar lagu hareeraysan yahay wuxuu ku fikiraya siduu halkeena siduu u isticmaali la Dhulbahantaha imika dee cid walba inoo soo isticmaalaysa ee dadkeenniye dee haddii Alla kuu roon yahay laynaga hor keenay iyadoo waxbay naga dhexay inuu soo kiciyo dabkaa iyana waa filaya oo meesha qura laynaga soo geli karaya ama loo haysto dee magaranaysa access ama cid laynaga soo geli karaya waa halkaa. Markaa mashaakilka kastoo laylala damacsan yaho gacanka hadalay halkaasaa lasoo dhex maraya. Markaa iyana waan filaya oo waa laynagu maqan yahay. Dhinacan kale ictiraafkii baa dee socdo. Wuxuu ka cadhaysay ictiraafkaasi dee kuwii awalba lugayna haystay, farqayna haystay, oo shir baa uga socday anti Somaliland oo dhan uu Fahad hogaaminayo oo ay murar dilaacsan yihiin. Fahad iyo qolada ictisaamkuna de waxay ku leeyihin gudaha waddankeena iyo dowladdeennaba xididay ku leeyihin, xidido xisbiyadeenna ku leeyihin, dowladdeenna ku leeyihin, culimadeenna ku leeyihin, ganacsatadeenna ku leeyihin. Shirka Nairobi ka dhacaa waxaa ka soo baxaa saameyn buu ku yeelanaya Burco iyo Hargeysa iyo Boorame. Marka arrintaasna way jirtaa. Marka xilligii dowladdeennu ay riiqa ay ku adimayso ay tuuri lahayd ee ay eedaan kor u qaadi lahayd ee ka bareeri lahayd ayay joogtaa. Labada qayleyna mid u raacdo oo ama Maraykanka iyo Imaaraadka iyo dadkaa dee danaheena ka shaqeynaya ee wax ku darsan aynu wax isugu darsanay hore waxna inoo qabiyan yihiin dee ay ka badheedho oo waxaan ishuwanee dowladdeedana ishuwan ee isdhex qaadsa jubuqtaaniga dee ay kala miir dilaacdo ayaa loo baahan yahay. War wanaagsan baa inago ayaa adduunka ka socda oo maxay wax wanaagsan laga sheegay dalkeennii, laakiin weli dowladdeenu waxaynu ku aamino oo maynaan arag. Hoos baan waxu wadnaa un bay leeyihin. Dee hoos wax u wadaan waxaa ka horeysa inaad kuwa horta aan idinla socon ee dhinaca ee kasoo horjeedaba waxan dee aad ka badheedhaan oo aa magaranaysaa iyo idinkii iyo idinku iyagu kala miirataan baa loo baahan yahay oo labada qeyle mid u raacdaan. Laakiin waa la is wada huwanaanayaa, aniga ilama qurux badna. Almuhiim, xitaa dagaalka Xuutiyiintu sixirkeennu buu sii kordhinaya, qiimaheennu buu sii kordhinaya, cirkun buu qiimaha magaranaysaa bugcadeennaa yaree la wada doonaya isku shareeraya inuu lacagna helo, Ictiraafna helno, wax badan oo kalena dee ku helno oo magaraysa waddankeenu u baahan yahay, oo la maal gashado, oo beeraha wax laga qabto, oo macdanta wax laga qabto, oo shidaalka wax laga qabto. Dee waxaasoo dhan bay nagu soo foolle haddii dowladdeenu garato weeyaan, oo dee hay garansiiyo, Ilahayna garansiiyo online.
Ibraahimow, barnaamijkaagii Alxaqiiqa ee ugu dambeeyey waxaad ku dhaliishay warqad uu xarumaha caafimaadka gaarka loo leeyahay uu wasiirka wasaaradda caafimaadku u qoray. Haddii kuwii loo qorayba, Ibraahimow, aanay ka hadlin, maxaad adigu ku haysataa wasiirka?
Cabdishakuurow, waa runtaay oo dee wax inagu ugubo oo inagu cusub weeyaan. Waa markii ugu horreysay ay dhacdo in warqad wasiir ka soo baxday oo dowladdii ka soo baxday ay bakhaar nin leeyahay ama meherad nin leeyahay ay tiraahdo amar baanu siinaynaa. Waana arrin aan adduunkana ka dhicin, innagana inagu cusub. Marka in laga hadlaa dee waa waajib, waa waajib. Waxay ceeb ku tahay dowladnimadeennii, waxay ceeb ku tahay dalkeennii oo loo arkayaba cadowgii aanu shahaynay la dagaalamayay inaynu dee maalin qura dagaal dhacay u adkeysan weynay ayay u arkaysaa, oo xoolihii ummadda brifatka ahaa ee dadka shicibkii lahaayeen aynu amara bixin ku bixinayno booba sidii jabadii oo kale. Marka dee arrintaasi waa arrin u baahan in laga hadlo, waana sax inaanu ka hadalnana xaq baanu leenahay, waa aanu ku toosino inay qaldan yihiin qaladkooda u sheegno. Wasiirka waxaan leeyahay waa meelka dhac warqaddaasi, dowladnimada ceeb ku tahay, dadkaad u qortay bay ceeb ku tahay, shacabka Somaliland bay ceeb ku tahay, adigay ceeb kugu tahay. Waxaanu ognahay in wasaaradda qandaraasiya aad bixisay dawooyinka lagu soo yidhi Xasan Ugaal qaatay dhowaan, oo xildhibaan golaha wakiilada ka mida oo xisbiga Wadanina ka mida, Haybna Cabdiraxmaan ay wadaagaan, in dhowaan la siiyey baan ognahay. Wasaaraddaadu siisay maxay qandaraaskaa ku bixisay dawada lasoo iibinayo oo macaash badan laga helayo. In aad maxay meherada dad leeyahay amar siiso, waxaa ka horeysa waxyaabahan inaad macaashkan maxayday joojiso oo dowladdu ay iyadoo bilaa macaasha dirato oo wixii laga macaashi lahaa badnaa ay inoo soo hadhaan. Taasaa ka horeysa oo aan halkaa dilaa laga dayin intaad xoolana dad leeyahay amrayso. Waxa aanu ognahay in leyrhkii laga jaray Caynaba in 80 rag gaadhaya oo dagaalkii ku dhaawacmay oo dalkooda u dhaawacmay aad dayacan yihiin, oo wasaaraddaadii gobolka Togdheer dee maamuleysay ay dayacday, oo ay halkaa haddii Alla kuu roon yahay dad shicib oo is abaabulay iyo dhakhaatiir deegaanka u dhalatay ay shaqaynayaan. Intaa ay dhakhaatiirtaa deegaanka u dhalatay ee ayagu isxilqaanta ay qabteen, dee iyo in ka badan ba waad qaban karaysa dad daacad ka tahay. Waa dayacday shaqadaadii. Madaxweynahood soo raacdo dhakhtarka Hargeysa booqanayo sawir la gashaana shaqo noqon mayso. Kitaab baad u martay dalka, Ilahay baa wax ku weydiinaya. Nin kayrkaay oonad waxba dheerayn baa kusoo dhaawacmay halkaasoo jiifa halkaa oo adigu ku matashaa caafimaadkii, dee inaad kaa wax u qabataa bay ahayd. Inaad sawir la soo gashay iyo inaad meherada dad leeyahay amar siiso, xaaraam caleyg. Waxaanu ku leenahay wax ka bedel waxan, dadkana xaal ka sii warqadaad qortay iyo dalkaba ayaanu leenahay. Inaanu ka hadalana xaq baanu leenahay.
Ibraahimow, waxaa dhowaan ogsajiinta oo ka gooday ka cabanaya xarunta caafimaadka ee gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama. Arrintaasi horta maxay ku dhammaatay? Ma la xalliyey?
Cabdishakuurow, waan arkayay dhowaan. Marka horena mashiinkan dee lagu farsamaynayo iyagaas xilqaamay reer Boorama oo iska ururiyey oo samaystay baan odhan karaa, sidaan dee warka ku hayo. Dhowaanna cabashadaas way jirta. Markii madaxweynuhu tegey way ka cawdeen, isaguna wuu ballan qaaday. Dee waana laga yaabaa ballanqaadkii inuu ugu maqan yahay baa suuragala, laakiin wax u qabsoomay weliba u suuragala ma jirto. Dee waana cusaybka oo kolley waa dee cusaybka waa loo cudurdaari karaa, laakiin waxaan leeyahay dee nafku ay saacid ma sugtee, reer Booramana isku tashada oo inta wax idin soo gaadhayaan isku tashada. Nimanka tijaarta ee lacagta haysta ee Somaliland u dhashayna waxaan leeyahay war nafku ay soo badbaadisaan oo adduunkiina ku badbaadisaan, wax ka sadaqa ka wanaagsana ma jirtee. Bishaa Rabadaan sakooyinkaa bixinaysaan iyo sadaqadaa bixinaysaan ku darsada oo dadkaa go'aya ee qaylinaya ee u dhimanaya oxygen yaroo dee aa idinku awoodi kartaan in badan ina ku sugsiisaan inta wax loo keenayo. Waxay la tahayna Inay halka ugu fiican kula bixi kartaan ay tahay. Nimanka lacagta haystaa sheegaya waxba lama aha in ay nin quri ama laba nin ay ilaa inta wax loo keenaya ay iyagu bixiyaan, waxba kuma aha. Wax ugu siyaada mooye wax kaga xumaanayaana ma jirto. Marka waxaan odhan lahaa reer Boorame, idinkuna isku tashada, kuwa lacagta haysto ee reer Somaliland u dhashay oo qabiil kasta lahowna, war sadaqaalkaa ka wanaagsan ma jirta laga soo qaylinaye, wax ku darsada baan odhan lahaa. Dowladdana waxay aad u ballan qaaday, dee dadkii aad u ballan qaaday waa naf baxayso, ku sugi maysa naf baxaysaa, dee ha ballankii wax ka oofiya baan leeyahay dowladdana. Marka waxaan leeyahay kolley dee ogaalkay waxba lagama qaban baahidaas, qayladaasna way jirtaa oo dee baraha bulshada wax kastoo soo dhaca waa arkaynaayo, dee waan u taaganahay. Marka way jirtaa baahidaasi, laakiin waa mid u baahan maadaamay naf tahay go'aysa in aynaan la sugin, aynu waxay ka qaban karayno nin waliba uu sadaqad ku darsado oo aynu wax ka qabanno. Dowladduna waxay ballan qaaday dee ay meesha geyso.
Ibraahim Caydiidow, maxaad nooga sheegi kartaa ama aad war ka haysaa nabaddii gobollada bariga iyo hubka dhigistii ciidamada madaniga ah?
Cabdishakuurow, nabadda dee horta waa nin badan ka hadalo, nabadi ma jirto. Wixii aynu ka hadlaynana waxay nooga markhaati furay nin caaqilo odayaasha ku jiray arrinta ku dhex jira ahaayoo lala caaqilo Fays oo Habar Jeclaa, oo weliba Habar Jecla galbeeda dhinacan Qorlugud qolada ku beegana ee ciidamadoodu joogaan. Ninkaas wuxuu sheegay nabadaas inay dhinaceenna ku jirto, niman dhinaceenna joogaan ula xidhiidhayeen, wixii illa wixii aan sheegayo buu iga markhaati fura. Waxaa kaloo uu sheegay shirkii Burco habeenkii lagu qabtay ee laysku ogaa in go'aamada berri laysaga yimaado ee go'aan ka soo bixin ee laysku ogaa in laysdifaaco, in habeenkii warqad ay soo daayeen nimankii ay ku ballan fureen oo ay warbaahinta lagu arkay warqad ay qorteen oo gaar u qorteen ay soo daayeen. Yacni nimankaas inaanay daacad ahayn, waxaan ay afka ka ballankoodan afka iyo waxa kale u hooseeyaan ay laba mar walba laba kale yihiin ayay dee caddayn u tahay. Marka horta nabadii ma jirto. Wax hadalkii Dhufaysna waxa uu Dhulbahantaan lafteedii dhex dhigay arrin weyn oo waxbuu qaxiyey oo dadkii baa la beegsaday. Dee sheega baa lagagu yidhi dee odayaashan iyo doorka goor hoos la hadlay oo ayaga ugu dhow in la kala qaybinaya dee u arkeen oo arrintaasi waxay keentay tuhun badan iyo khalkhal gudahooda ah. Waxaa kaloo maanta la ii sheegaya soo kordhay in nimankan Caynaba tegey ay la yimaadeen ee wasiirada ah, ee wasiirka awqaafto marka horeba dee aynu isla garanayno iyo ay ka mid yihiin, inay kula soo heshiiyeen nimankaas dee ayagaa la khiyaameynaya, lagu soo yidhi Somaliland waan kusoo biiri doonaaye, Buqdharkayn iyo tuulada lagu idhaa maxayday goblo magan ee dhinaca Qorlugud ku yaalla ha la aaso baraagaha. Hadda waa magaalooyinkii dhisnaa ee waxaan ku inta la gubay culimada lagu laayey ee la baabiiyey ayaa baraagihii soo haray oo 70 80 Buqdharkayn la leeyahay hal aaso. Waa taariikh nagu uba. Waa waxay kaga dhabaynayaan hadalkii maalin sanad hortii uu lahaa ninka la yidhaha Maxamuud Xaaji Xuseen, uu lahaa kabaa'ilkaan ku qaadno ayuu wadaa, ayay wadaan. Waana khiyaamo kuwan inagu khiyaamaynayo nimankaa dhan waxaa ku shaqaysanaya nimankaa jabadda ah ee ayaga u dhowda cadowga shishe isticmaalaya dee laynoo soo dhex maray ayaa kuwana isticmaalaya. Kuwana dee waxaan ku idhi keliya waxay ka shaqaynayaan gudnimada Somaliland guud ahaan. Marka Somaliland laga guulaystana waa streex, markay guulaysatana murugay seexan laayihin, waa mid subxaana leh. Marka arrintaas markii uu ogaaday ninka la yidhaa Bindhi ee qaadulaahi, wuu ka soo cararay Caynaba, Burcuu qayladoonka la yimi. Kuwan Burco uu qayladoonka ula yimina iyo kuwaasina way is ogyihin, laakiin dadkeenu weli ma fahmin. Waxaad moodaa inay u kala uga dacwoonayaan kii arrinkaba eelkaba dhigay ayay u dacwoonayaan. Haddana waa arrin la isku og yahay, dowladdeenu inay la og tahay iyana de waa suuragalo. Waxaan ku de waabay tahay oo dee Cabdilaahi Baashe iyo dowladdii bay ka socdaanba. Marka dowladdeenii iyo odayaashii iyo intaba waa la khiyaameynaya. Niman baa kule Somaliland inta waxa naga xigtay intaase Buqdharkayn iyo Aasi bin Hebla habeen xalay tegayna in niman u soo socdaa ay jiraan. Somaliland oo la ictiraafo, ictiraafkeeda laga shaqeeyo, la ictiraafo, way iska imanayaan nimankaa Laascaanood joogaya Buuhood. Laakiin shuruudahan yara caanteenka lala gelaya waa qaar Somaliland iyo dadkeeda lagu khiyaamaynayo, dadka deegaanka u dhashay lagu khiyaamaynayo, nimanka maxay ceelalyada ugu maqanee ay wax moodayaanna aanay daacad u ahayn. Marka arrintaasi halkaasay maanta maraysa in magaalooyin la yidhaa ha la aaso la gubay oo ay ahayd in xaal laga bixiyo, iyagu ay xaal bixiyaan iyo apologies bixiyaan iyo magdhow ay ahayd, ayaa kuwii la gubay la leeyahay ha looga tago.
Waa arrin yani dee inagu uguba oo arrintaasi waa dee waxay ku tusaysaa in, ma garanaysaa, dee dadkii dowladdan dadkeeda ay ka hiilinayso iyo odayaashan ayay ku tusaysaa. Marka halkaa waxay ahayd bashirkaas waxay nooga markhaati furay Caaqil Dhufays oo barnaamijkeygii horena kusoo qaatay. Nabad halkaa ma taalo, khiyaama taala.
Daawadayaalkaasi waxaa Ibraahim Caydiid oonu khadka telefoonka ku wareysanaynay isagoo ku sugan dalka Australia. Intaasi ayaanu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii Xog Waran. Aniga iyo dhammaan bahad ee kala qayb qaatay soo saaris waxaan kaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.